Waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa Asma Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray oo noqotay shakhsigii ugu horreeyey ee reer Somaliland ee waalidkeed u saarta mid ka mida keliyaheeda. Asma ayaa kelideeda midig u saartay aabbaheed Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Siiro oo ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland, kaasi oo ay la soo deristay dhibaato caafimaad oo sababtay in mid ka mida keliyihiisu ay fadhiisato. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Siiro iyo inantiisa Asma Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ayaa waxaa lagu qalay cusbitaal ku yaalla waddanka Hindiya, iyadoo labadooduba ay ka bogsadeen qalliinkii lagu sameeyey, taasi oo dhakhaatiirtii qalliinkaasi samaysay ay si fiican ugu guulaysteen. Garoonka dayaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa markii ay maanta Asma ka soo degtay waxaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan, iyadoo intaasi kadibna ay wariyaashu qolka nasashada ku weydiiyeen dareenkeeda ku wajahan tallaabadii geesinimada ahayd ee ay aabbaheed kelida ugu saartay iyo weliba xaaladeeda caafimaad sida iminka ay tahay.
Wallaahi dadku say filayaan wax fiican baan sameeyey, laakiin anu xaggayga waajibkayguun baan gutay baan leeyahay. Waay xaqa waalidku aad buu ballaanaya, wax intaa kusoo koobi kara maaha. Keliyaan bixiyo waxaas, waxaan xaqi waalidka in yar xataa maan gudin, alxamdulilah. Laakiin hadda anigii aabbayo caafimaad qabno, aad baan faraxsanay.
Bal waxaad nooga sheegtaa iminkood halka ku shaqaynayso iyo markood laba kala bal faraqa caafimaad ahaan u dhexin kara.
Wallaahi wax farqiyan dareemaya haba yaraatee ma jirto. 7 days baan ku jiray dhakhtarka. 7 days kadib sidaydii baan kusoo noqday normal. Waanan ku faraxsanay, dadkii soo dhaweyna aad bay mahadsan yihiin, faamiligayga iyo asxaabtayda iyo dadka kaleba.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo isagu ah waalidka inantiisu ay kelida u saartay ayaa isaga laftiisu caafimaadkiisu aad u wanaagsan yahay oo qalliinkaasi ka bogsaday, iyadoo la filayo inuu dhowaan dalka ku soo laabto isagoo ku sugan iminkana dalka Hindiya.